Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, marka la soo dhawaado. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Warbixino dhowra ayaan idii hayaa, balse marka hore aan ku bilaabo reer Minnesota war fiican oo dhinaca baarlamaanka gobolka Minnesota kasoo baxay. Horey waxaan idinku sheegay in baarlamaanka gobolka Minnesota, aqalka hoose, Senate-ka iyo gudoomiyaha gobolkuba, maadaama gobolku lacag faa-iida ah oo dheeraada oo ilaa iyo 17.5 milyan oo dollar oo helay, waa 17.5 bilyan oo faa-iidaha, lacagtaas in dadka reer Minnesota la doonayay in dib loogu celiyo. Marka lacagtaasi, maadaama Senate-ka iyo aqalka hoose ay sharciyo kala gooniya mid waliba uu doonaya, guddi ayaa loo saaray. Hadda guddiga ayaa heshiis ka gaaray lacagta dadka reer Minnesota la siinayo inta ay la ekaanayso. Baarlamaanka Minnesota waxa uu xirmayaa Talaadada. Labadan toddobaad baarlamaanku ma aysan kala kicin, habeen iyo maalin waa ay doodayeen, halkooda ayay kafee ku cabayeen, hurdo ma jirin si sharciyadan loo meelmariyo, maadaama kalfadhiga uu xirmayo. Waxaana leeyahay sharciyadii ugu badnaa ayay sanadkan ansixiyeen baarlamaanka oo dimuqraadiyiintu ay maamulaan, gudoomiyaha gobolkan uu dimuqraadi yahay. Haddaba marka heshiiskan guddigii loo xil saaray lacagta dadka dib loogu celinayo, maadaama gobolku faa'iido badan uu helay, ayaa guddigii heshiis ay ka gaareen. Maanta ama beri ayaa la filayaa, siiba ilaa iyo caawa, in la ansixiyo oo la codeeyo, gudoomiyaha gobolkan uu saxiixo intuusan baarlamaanka gobolka Minnesota uusan xirmin. Maalinta Talaadada ee soo socota ee 23-ka ayuu gebi ahaanba xirmayaa baarlamaanka kalfadhigiisii koowaad ee sanadka 2023-ka. Marka ilaa 2.5 milyan oo dadka reer Minnesota ah ayaa lacagtaasi heli doona. Gaar ahaan canshuur dhaafkan dadka helaya waxay yihiin dadka low income-ka ah oo dhaqaalaha yar uu soo galo iyo kuwa middle income-ka, dadka lacagta badan sameeya ma ahan. Marka lacagtii loo qoondeeyey marka in la siiyo dadka reer Minnesota waxa ay noqonaysaa dadka single filerska la yirahdo oo keligood canshuurta xareeya, islamarkaana $75,000 iyo wixii ka hooseeya sanadkii sameeya, waxay heli doonaan hal mar oo jeeg ah oo $260 ah ayay heli doonaan. Lamaanaha isqaba islamarkaana isku xariista canshuurta oo $150,000 iyo wixii ka hooseeya sanadkii sameeyana waxay heli doonaan $520. Laakiin waxaa usii raacda in saddex caruur ah oo ay dhaleen ay ku heli doonaan mid kasta lacag gaaraysa $260. Amaba qof aad hayso ha ahaado oo canshuurta aad ku xaraysato waayeela, amaba sidoo kale caruurtaada haddii ay shan iyo lix yihiin, saddex ka mida oo keliya ayaa mid kasta waxaa ku helaysaa $260. Marka qoyska shan qof ka kooban oo lamaanaha iyo saddex caruura, $1,300 ayay helayaan oo hal mar la siinayo. Waxaa sidoo kale jirta in canshuur dhaaf loo sameynayo amaba child tax credit la siinayo waalidiinta caruurta leh, oo micnaheedu waxay tahay $35,000 haddii ay sanadkii sameeyaan iyo intii ka hooseysa, waxay heli doonaan lacag gaaraysa $1,750 oo child tax credit ah waalidiinta caruurta leh. Marka arrintaasina waa arrin wanaagsan oo child tax creditka lagu siinayo waalidiinta caruurta leh. Sidoo kale waxaa jirta in dadka social securityka canshuurta oo social securityka qofku markuu shaqeeyo laga dhaafayo. Qofku haddii $100,000 iyo wixii ka yar uu sanadkii sameeyo, wax canshuur ah gebi ahaanba lagama qaadi doono. Dadka lamaanaha sidoo kale $140,000 iyo wixii ka hooseeya sanadkii haddii ay sameeyaan, iyagana social security-ga wax canshuurah lagama qaadi doono. Marka sidoo kale Republicaanku waxa ay doonayeen in iyagu qoysaska la siiyo amaba qofka singleka ah la siiyo $1,250, islamarkaana sidoo kale qoysaska la siiyo $2,500, iyadoo sidoo kale $1,000 oo dheeraada lagu siinayo caruurta da-dooda 18 ay ka hooseyso. Gudoomiyaha gobolku sidoo kale arrinta uu soo jeediyey waxay ahayd sanadkii hore in $1,000 la siiyo dadka shakhsiyaadka, qoysaskana $2,500 la siiyo. Marka waxyaabahaasi oo idil ayaa guddi loo saaray. Guddigii marka arintan ugu dambeysay ayay isugu yimaadeen, oo ah dadka singleka in $260 la siiyo, lamaanaha isku xaraysta in la siiyo 550 keligood, laakiin saddex caruura oo ay dhaleenna mid kastaba lagu siiyo $260. Marka qoyska shan qof ka kooban $1,300 ayay heli doonaan. Marka arintan waa arrin aada u wanaagsan oo dadka reer Minnesota ay helayaan lacagahaasi, islamarkaana waxaa ilaa iyo 2.3 milyan, 2.5 milyan oo reer Minnesota ayaa heli doonta. Sidoo kale 300 oo milyan ayaa dowladaha hoose hal mar la siinaya oo arrimaha public safetyga ama badqabka dadweynaha wax looga qaban doono. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Tim Walz maalmahanba sharciyo kala duwan markay baarlamaanku ansixiyaan isaguna horey ayuu ka saxiixayay. Shalay wuxuu ansixiyey sharciga la yirahdo Public Safety Bill, oo ah ammaanka badqabka dadka reer Minnesota loogu talagalay, gaar ahaan gun controlka, in hubka la xakameeyo. Marka laba qodob oo muhiima ayaa la ansixiyey. Labadaas qodob waxay yihiin universal background check, in qof kasta oo qori iibsanayo si Checkkiisa aada loo baaro oo la ogaado qofkan horey dambiye miyuu usoo geystay, dadka miyuu halis ku yahay, isaga naftiisa miyuu halis ku yahay, in la baaro. Iyo red flag law wax la yidhaahdo, oo sidoo kale qofka laga shakiyo in qoyskiisa, booliska, qofka la degan, haddii guri isla degan yihiin, ama xaaskiisa ama ninkeeda, uu garsoore intuu u tago uu dhihi karo qofkan qoriga uu iibsaday naftiisa ayuu khatar ku yahay ama wuxuu khatar ku yahay dadka kale, sidaa darteed waa in qoriga laga qaada. Marka labadaasi sharci ayaa la meelmariyey, waa laba sharci oo muhiima. Sidoo kale universal background check waxa uu sidoo kale uu qofka marka la eego loo baahan yahay in dadka private gun transaction, qofka sida gaarka ah hubka isagu iibsanaya oo shaqsiga ah, in la ogaado bal qofkan background checkkiisii dambe wax dhibaata miyuu hore usoo geystay. Sidaa darteed hadduu hore usii geysto, qofkaasi wax huba lagama iibinayo. Republicanku waxay leeyihiin sharcigan waxa uu ka hadlayaa qoriga, laakiin qofka isticmaalaya kama hadlayo, oo micnaheedu waxay tahay dadkan mental health inay maskaxdooda wax si ka yihiin ayaa loo baahanya in lacag loogu talago dadkaas nafsad ahaantooda wax looga qabto, isbitaal caafimaadkooda lagu daweyo. Marka waxay leeyihiin qoriga ayuu ka hadlayaa, laakiin qofka isticmaalaya oo ridaya sharcigan kama hadlayo. Labadan sharci marka sidoo kale kooxaha hubka u ololeeya, iyaguna qof kasta inuu hub qaadan karo, ayaa iyagu waxay sheegeen inay maxkamad tegi doonaan, laakiin hadda sharci ayaa laga dhigay, shalay ayaa la saxiixay in universal background check iyo red flag lawskaas. Labadan sharci marka, midka red flag law waxuu dhaqan gelayaa 1da bisha January sanadka soo socda 2024-ka. Midkan kale ee universal background checkna bisha Agosto ee 8 ee soo socota 1deeda ayuu dhaqan geli doonaa. Marka sharciyada ay ansixiyeen xubnaha baarlamaanka ee aqalka hoose sanadka, waxaa leeyahay sharciyadii ugu badnaa ayaa kalfadhigan lagu meelmariyay. Xubno badan oo Soomaaliya ayaa sanadka iyo aqalka hooseba ku jira. Sharciyada la meelmariyay waxaa ka mid ah in dadka aan sharciga lahayn ee Minnesota ku nool oo 80,000 kor u dhaafaya loo ogolaado license, islamarkaana bisha Octoobar 1deeda ayuu dhaqan geli doonaa. Dadkaasi licenseka inay Minnesota ka qaadan karaan. Waa driver license for all, waa la meelmariyay, gudoomiyaha gobolka uu saxeexay. In la ballaariyo expanded voting access, dadku inay codayn karaan, sharcigaasi sidoo kale waa la meelmariyey. Waxaa la meelmariyey dadka horey loo xiray islamarkaana aan loo ogolayn inay codeeyaan in loo ogolaado, sharciga la yirahdo restore felony voting right, sidoo kale waa la meelmariyey oo gudoomiyaha gobolka uu saxeexay. Free school meals, in caruurta ay qado iyo quraac free ah ay ka helaan iskuullada, waa la meelmariyey, waa la saxeexay. Sidoo kale trans refuge, arrintii caruurta doonaya inay isbedelaan oo genderkooda haddii rag ahaan dumar isku bedelaan, dumar haddii aan rag isku bedelaan, in Minnesota dadka isku jinsiga waa ansixiyay. Caruurta hadday gobol kale ka yimaadaan xitaa in qaliin lagu sameyn karo. Sharcigaas sharci u wanaagsan Soomaalida iyo Muslimiinta ma ahan. Clean energy, in 100% sanadka 2040-ka marka la gaaro clean energy in la helo gobolka Minnesota, waa la meelmariyay. Gun controlka waan idiin sheegay. Sidoo kale family paid leave ayaa sidoo kale hadda lay ka doodayaan xubnaha baarlamaanka in 20 toddobaad la siiyo qofka shaqaynaya, in haddii uu xanuunsado, qof ehelkiisa xanuunsado, haweeneyda umusho, waxyaabahaas, in 20 toddobaad oo la siiyo qofkaasi fasaxa, islamarkaana sidoo kale uu danihiisa kusoo fushan karo, shaqadiisana kusoo laaban karo. Laakiin waxa uu dhaqan geliyaa sharcigaasi 1da January sanadka 2026-ka. Marka sharciyadaas waxaa sidoo kale hadda sharci laga dhigay marijuana, in gobolka Minnesota marijuanaha uu sharci ka yahay, dadka 21 sano iyo wixii ka weyn ah in hadda legal ay si sharciya ay u gadan karaan oo u isticmaali karaan marijuanaha. Arrintaasina sharciyadaasi ayay meel mariyeen. Marka Talaadada ayuu soo xirmayaa. Labadan toddobaad ma aysan u kala kicin baarlamaanka, sharciyo kala duwan ayay meel mariyeen. Mid kasta oo ay meel mariyaan gudoomiyaha gobolka qalinka ayuu hore uga sii duugay. Marka midkan lacagta reer Minnesota lagu siinayo caawo ayaa la filayaa in la meel mariyo, islamarkaana uu sharci noqdo, lacagtaasina dadka reer Minnesota ay heli doonaan. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan ogeyn in la xadayay baabuurta la yidhaahdo Kia iyo Hyundai, Soomaalida sida taqaana Hyundai ama Hyundai siday u taqaana. Haddii aad tahay qof Soomaaliya oo labadaasi gaari oo shirkadaha Kia iyo Hyundai ay soo saaraan haddii lagaa xaday oo weli aad la'dahay ama laguu soo celiyey oo inta dhibaato loo geysta ama daaqadaha laga jebiyey ama steeringkii wax ka noqdeen ama si kale ay wax ka noqdeen oo adigu aad dayactirtay, waxaa jirta in dacwad laga gudbiyey labadaas shirkadood, islamarkaana ay ogolaadeen lacag 200 oo milyan oo qof oo 200 oo milyan oo dollara in la siiyo dadkii baabuurtaasi laga xaday oo welila ama kuwa dib loo soo celiyey oo iyagu dib u dayactirtay. Marka lacagtaasi waa lacag aad u badan. Meesha laga apply garaynayo weli lama sheegin, marka la sheego waan idiin sheegi doonaa. Laakiin 145 milyan oo kamid a labadaasi 100 milyan dadka baabuurtaasi laga xaday ayaa dib loogu celinaya. Marka gobol kasta oo aad ka joogto Maraykanka, haddii aad labadaasi shirkadood baabuur kamid a isticmaalaysa, gaar ahaan Ohio meelaha laga xaday ayay kamid ahayd Kia iyo Hyundai, haddii lagaa xaday oo dib lagugu soo celiyo iyadoo dhibaato la gaarsiiyey amaba ilaa hadda weli aad la'dahay oo police reportkii aad haysato, lacagtaasi waad codsan kartaa. Waxaa loogu talagalay marka in sidoo kale baabuurta la xaday lacagtaasi dadkii laga xaday dib lacag loo siiyo, in upgrade lagu sameeyo softwareka, maadaama ay si Si fudud baabuurtan lagu xadi jiray oo hadda kadib ay adkaan doonto in la xado. Haddii qofkaasi gaarigiisa towing uu lacag ku bixiyey, haddii uu dayactir lacag ku bixiyey, haddii intii uu gaarigaasi ka maqnaa insurancegiisa gaari kale ay siiyeen uu isticmaalay, dhammaanba lacagahaasi rasiidkooda haddii aad haysato dib ayaa lagugu soo celinaya. Gaarigii haddii uu kaa maqan yahayna qiimihiisii ayaa dib lagu siinaya. Haddii xitaa insurancegaada ay horey kuu siiyeen, mar kale xaq ayaad u leedahay. Marka lacagtaasi waa lacag la siinayo dadka. Marka gaarigaadu waa inuu ahaa sanadihii 2011-ka ilaa iyo 2022-ka inta udhexaysa gaarigaadu waa inuu ahaa, waana in Maraykanka lagu sameeyey gaarigaasi. Marka lacagtaasi 200 oo milyana laba shirkadood waa la dacweeyey, Kia iyo Hyundai ama Hyundai waxaad rabtid dheh. Lacagtaasi ayayna ogolaadeen 200 oo milyana, 145 milyan kamidana dadka ayaa dib loogu celinaya baabuurtooda laga xaday. Marka lacagtaasi lacag dadka loogu talagalay waayo. Ogaada, haddii aad Soomaali tahay oo labadaasi baabuur labada shirkadood mid kamid aad isticmaalaysay, sanadkii horena gaarigaada lagaa xaday oo weli kaa maqan yahay, ama aad dib u heshay isagoo maraayadaha ka jajabsan, isagoo motoorka waxa keenaya steeringkii uu laga furto, waxyaabahaasi oo idil, haddii aad rasiidadu haysto, lacagtaasi xaq ayaad u leedahay oo labada shirkadood waa ay ogolaadeen oo waad codsan kartaa. Dhinaca ah deynta dowladda la kordhin karo oo laga doodaya, shalay wadahadaladu mar ayay istaageen oo waxaa la yidhi xaaladdu siday tahay. Waxaan idiin sheegayaa lacagta deynta ay dowladdu qaadan karta haddii aan la kordhin oo dowladdu ay shutdown noqoto, wax shaqaynaya ma jiraan. Walaa immigration aan shaqaynayn, walaa maxkamadaan shaqaynayn, wax kasta oo dowladda wadanka iyo gudaha iyo dibadiisaba waa istaagi doonaa haddii dowladdu ay shutdown noqoto. Marka xubnaha Republicaanku waxay leeyihiin daacad kama ahan Dimuqraadiyiinta wadahadalka. Madaxweynuhu Jabaan ayuu ku maqan yahay, berri iyo wixii ka dambeeya ayaa la filaya inuu soo laabto, laakiin saddex la taliyaashii sarsare ka mid ayuu wadahadalka u xil saaray. Shalay Republicaanku waa ay joojiyeen. Xubnaha la yirahdo Freedom Caucus oo Republican ku jiraan waxayba leeyihiinba sharcigii aan ansixinay bishii hore oo ugu magacdareen Safe Grow Act oo 217 xubnood ay ku ansixiyeen aqalka hoose oo Republicaanku ay maamulaan, 215 ay diideen, waa in sharcigaasi marka horeba loo codeeyo oo sanadku u codeeya intaan wadahadalka la sii wadin. Micnaheedu waxay tahay sharcigaasi oo bishii hore ay meel mariyeen waxa uu xadidaya lacagta ay dowladdu amaahan karto oo 1.5 trilyan ayay amaahan kartaa ilaa iyo bisha Maaj ee sanadka 2024-ka, laakiin waa in la hirgeliyaa lacagta dowladdu ay qarash garaynayso spendingka in la jaro ilaa iyo 4.8 trilyan. Waa in spendingka amaba lacagta dowladdu ay qarash garaynaysa la jaro. Dimuqraadiyiintan waxay diidan yihiin lacagta ay dowladdu qarash garaynaysa in la yareeyo. Marka wadahadalku meel halis ayuu maraya. Madaxweynuhu safar uu ku tegi lahaa Australia iyo Papua New Guinea waa uu soo gaabiyey, Jaban oo keliya ayuu G7 uga qayb galaya. Marka uu soo laabtana wadahadalku halkooda ayay ka bilaabanayaan, laakiin dowladdu haddii ay xiranto xafiis dowladeed oo furnaanaya ma jira. Shutdown ayay dowladdu noqonaysaa, dhaqaalaha wadankana inuu burburo ayaa laga cabsi qabaa. Ugu dambeyntii dhinaca xadka ayaa rabaa inaan waryar idinka iraado. Markii Title 42 oo meesha ka baxay toddobaad ka hor, waxaa la filayay qulqulka inuu badnaan doono, laakiin hadda sidii loo maleeyay ma aysan noqon dadka issoo dhiibaya, maadaama asylumkiina la adkeeyey, xadkana ciidamo fara badan la geeyey oo silig meelihii laga soo dusi jiray lagu xiray. Xaaladdu sidii hore waa ay dhaantaa, laakiin gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott oo nin Republicana ayaa waxa uu waraaq u diray 49-ka gudoomiye gobol ee gobolada 49-ka, maadaama isagu midka 50aad uu yahay. Waxa uuna leeyahay waa inaad igu caawisaan sidii aan xadka ammaan uga dhigi lahayn, maadaama madaxweyne Biden maamulkiisu ay Title 42 meesha ay ka qaadeen. Waraaq ayuu u wada diray, waxuuna yidhi waxaan idinka baahnahay taageeradiina. Already laba gobol ayaa kasoo jawaabay, Florida ayaa iyo Idaho. Ciidamo iyo kaalmo kale oo kala duwan ayay gobolka Texas u direen. Florida oo kale waxa ay direen waxaa kamid ah 800 oo ciidamada National Guardka iyo 101 ciidamada booliska State Highway Patrolka la yirahdo, iyo sidoo kale kaalmo kale oo caafimaad iyo shaqaale injineera iyo waxyaabo badan isugu jira ayay dirta. Idahona sidoo kale kaalmo kale ayay direen. Gudoomiyaha gobolka Texas marka Greg Abbott weli waxa uu sii wadaa basaskii uu u dirayay magaalooyinka Dimuqraadiyiintu ay maamulaan, waxayna baskii ugu horreeyay hadda toddobaadkan uu gaaray Denver, Colorado, oo maayarkeedu uu yahay madow islamarkaana dimuqraadi uu yahay. Horey waxa uu ugu dirayay DC, New York, Chicago iyo Philadelphia. Ilaa iyo bishii Abril sanadkii 2020-ka markii uu bilaabay dadka soo galootiga inuu basaska u saaro magaalooyinkaasi Dimuqraadiyiintu ay maamulaan, ayaa waxa uu basaskaasi saaray 19,000 ayay marayaan dadka ilaa iyo hadda soo galootiga uu magaalooyinkaasi u kala diray. Magaalooyinka qayladhaantooda ayaa baxaysa. New York oo kale, maayarka New York Eric Adams waxauu yidhi iskuulada gymamka ay leeyihiin ayaan dadkan dejin doonaa. Waalidiinta ayaa hadda bilaabay inay mudaharaadaan oo ay leeyihiin dadkan maba naqaana, sidee caruurteena loogu soo dhaweynaya? Marka xaaladda magaalooyinkaasi faraha ayay kasii baxaysaa, sida Chicago, DC. DC basaska uu saaraya waxaa lagu daadinaya wajahada hore ee guriga ay degan tahay madaxweyne ku-xigeenka ayuu bas ku tegaya, halkaas ayuu dadka ku daadinaya. Xubin ka tirsan dowladda hoose ee New Yorkna waxayba soo jeedisay gudoomiyaha gobolka, maayarka New York Eric Adams, marka uu baskaasi yimaado dadka cunto iyo biyo inta loo saaro mar kale Texas dib loogu celiyo oo baskaasi aan loo ogolaaninba inuu dadka ku daadiyo magaalada New York. Marka xaaladuhuna halkaasi ayay marayaan. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis ayaa waxaa la filayaa Arbacada soo socota oo 24-ka bisha inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee sanadka 2024-ka.
Trump ayaa ay qarsan noqonaya ninkan hadduu issoo sharaxo. Dad fara badan oo Republican ayaana ninkan doonaya, inkastoo Trump hadda aftida la qaaday uu ka horeeyo Ron DeSantis. Ninkan waa ninkii toddobaadkii hore saxiixay sharci qofkii lagu helay isagoo Florida dhexdeeda qof sharci darra ah baabuurkiisa ku wada ama soo gelinayo in 5 sano la xiro, $5,000 la ganaaxo. Muqallasiintana sidoo kale haddii lagu helo iyagana 10 sano la xiro, $10,000 la ganaaxo. Islamarkaana qofku uusan ka shaqayn karin gobolka Florida dhexdiisa isagoo sharci la-aana, waa inuu si sharciga ku joogaa uu ku shaqeeyaa. Isbitaaladana waxau ka codsaday sidoo kale in qofka haddii ay daaweynayaan ay kala saaraan qofkan inuu yahay qof sharci la-aana iyo qof sharci leh. Marka ninkaas immigrationka Trump ayaaba ay qarsan noqonaya hadduu madaxweyne noqdo 2024ka. Waxaa la filaya Arbacada inuu ku dhawaaqo. Tim Scott, isaguna nin madow oo sanadka ku jira oo North Carolina laga soo doortana, waxaa la filaya isaguna Isniinta inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee sanadka 2024-ka. Marka dadka dhinaca Republicaanka iska soo sharaxaya waa sii badanayaan, waynu arki doonaa sidoo kale waxyaabaha ka soo kordha. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.